Haddaan kula kaftamo, su'aal yar kuu raaciyo, waxaa la ogaan madaxweynaha xilligii mucaaradka ahaa inaad adigu si weyn u dhistay. Dadka qaar waxay leeyihiin caaqilkii weli madaxweynihii wuu ilaalinayaayo, wuu waxa weeye wuu safaradiisii iyo meel walba waa la taagay, madaxweynaha weli dushuu ka ilaalinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee maanta horta anigu aad baan u faraxsanahay, 100% waan faraxsanahay. Waxaan joogaa madaal caalamiya, safaaraddii Somaliland lagu daafuray. Aad iyo aad iyo aad iyo aad dadku ay uga soo qayb galeen. Waxaa joogta madaxdii Kenya, aqalkii sanadka, aqalkii baarlamaanka, badhasaabadii, madaxdii dowladda Kenya ee weliba ugu mudnayd baa joogta. Waxaa jooga oo kale wafdigaa ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa isaguna jooga. Madaxweynuhu wuxuu khudbaddiisii dee dhinacyo badan bay taabanaysay, laakiin ereyga aniga dee aan aad ugu faraxsanahay ee aan aad u jeclaystay ee madaxweynuhu fagaaraha ka sheegay wuxuu ahaa inuu la kulmay saaka madaxweynaha dalka Kenya. Wax alla wixii ay ka wada hadleenna ay si wanaagsan isu afkarteen. Dee safaaraddiina mar haddii la furay, madaxweynihiina ay kulmeen, wixii ay ka wada hadleenna uu inoo sheegay inay isla garteen, waxaan is leeyahay waxaynu u gudubnay heer caalami. Geeska oo dhanna waa maraya madaxweynuhu. Jabuuti baa ogeydeen, Kenyuu joogaa, waddamada geesku mari doonaa. Wuxuu u tafaxaytay madaxweynuhu sidii uu ama u xusul duubay sidii uu Somaliland horumarkeeda iyo kobaca dhaqaalaheeda iyo xidhiidhka geeska iyo ka caalamka iyo ka ictiraafka intaba u raadin lahaa. Annaguna waan ku kalsoonahay Cabdiraxmaan inuu yahay qofkii ictiraafka keeni lahaa, nasiibka uula heli lahaa ee uu iman lahaa. Sifaalaheedina way muuqataa. Dhammaan shacbiga reer Kenya, madaxweynaha Kenya iyo jahliyadda reer Kenya iyo safiirka iyo ku-xigeenkiisana aad iyo aad baan u salaamaya. Maanta farxad iga dhimani ma jirto, maanta aad baan u faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaan kula kaftamo, su'aal yar kuu raaciyo, waxaa la ogaan madaxweynaha xilligii mucaaradka ahaa inaad adigu si weyn u dhistay. Dadka qaar waxay leeyihiin caaqilkii weli madaxweynihii wuu ilaalinayaayo, wuu waxa weeye wuu safaradiisii iyo meel walba waa la taagay, madaxweynaha weli dushuu ka ilaalinaya.
Nin madaxweynihiisa la socdo oo taageeraya oo ilaalinaya oo yacni dee wax ka wanaagsan miyuu jiraa? Nin muwaadin maxaa lagu yaqaanay? Inuu madaxdiisa addeeco, inuu madaxdiisa dhiso, inuu madaxdiisa u shaqeeyo, inuu la shaqeeyo. Dee intaasna wixii diidayaa ma jiro. Waa inta waddaniyadu tayba.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.